Ururka ardayda ee gobolka Hiiraan ayaa biyo dhaamis ka sameeyey deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Iyadoo deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ay ku barakaceen dad kala duwan, ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa ka soconaya ololo biyo dhaamin oo ay wadeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waa kuwa qaar ka mid a dadkii ku sugnaa deegaanka Ceel Jaalle ee la gaarsiiyey biyaha, iyadoo ay u mahad celiyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Waa ku mahadsan yihiin ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan dadaalka ay sameeyeen. Waxaanan u baahanaa dadaalkaas si saa'id ay noogu sii wadaan, maadaama waxaan ka soo qaxnay biyo yihiin. Waxaan u baahannaha inay biyo yihiin oo aan dhibaatadan haysataa ay aad iyo aad u fara badan tahay. Maanta kuwa adiga 8 maalmood ay biyahana siinayeen kol aan macnaha dadaalka ay noo sameeyeen oo ku mahadsan yihiin ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Dadkii taakuleyntaas waxyaabahaas wax ka geysteen aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddana waa u baahannahay waxyaabihii kale waxqabada u baahannahay, sidii daawooyin iyo biyo iyo waxyaabihii kaleeto waxqabadana u baahannahay iyo cunto inta ka dhacayso. Aad iyo aad aynu mahadsan, waa salaamaya.
Sharaf daad noo gashaan yaan idinku baktinin, Allaha idin kor yeelo aa idinleynahay, ma garatay?
Yaa u ducaynaysaa?
Waxaan ducaynaa gobolka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Adigoo sharaf leh, sharaf inaad noo yeesho, sidaa idiin sharafna Allah idiin sharfo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo u istaagay inay dadkooda la qaybsadaan dhibaatada haysato dhanka biyo la'aanta, dhanka daawada iyo inta ku caawisayba. Hambalyaan u dirayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan reer Hiiraanka kale iyo inay ku daysadaan ganacsatada, maamulka gobolka, inay ayagana dhaqdhaqaaq muujiyaan u rajaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maalinta sideedaad aan ku sugannahay deegaanka Ceeljalle oo dadkii magaalada Beledweyne ee gebi ahaan bay usoo barakaceen, ay soo barakaciyeen fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Dadka qaarkoodna ay soo barakaceen colaadihii ka jiray magaalada. Falilah alxamdu, waxaan dhalinyarada, anagoo ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan, waxaan isku xilqaannay in dadkaas sidii aan kusoo gaarsiin lahayn biyo inta dabarteena. Waa maalinta sideedaad oo hadda xiriir aan wadno. Ilaa haddana waxaan soo gaarsiiyey walaalkeen Ismaaciil Jirde oo maalmihii ugu dambeeyey isaga oo la xoogan ka waday sidii dadkaani wax kusoo gaarsiin lahaayeen. Alxamdulilah, Ismaaciil Jirde aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Maxaa Cabdulaahi, waxaana uu sheegay in ay sii socon doonaan biyo dhaaminta ay u wadaan shacabka ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne.
Maanta waa maalintii maaragtay maalintii sideedaad waayo oo aan maaragtay ururka dhalinyarada ay biyo shubaayeen. Maanta waxaana soo kaalmeeyey rag oo dhalinyara, maaragtay Ismaaciil Jirde Warsame jooga Maraykanka, oo maaragtay arrimaheyna ay gaareen ayaan maaragtay waxyaalo asna soo aruuriyo, maaragtay si dadkan wax loogula qabto ayuu maaragtay maanta sida ugu soo kaalmeeyey. Aad u mahadsan Ismaaciil Jirde. Xogaagii oo maaragtay asna ugu talagaleen inay dadkaas sadaqaystaan way soo gaareen. Insha Allah annagana waa kabaynaa waxyaalaha tasiiraad ka baxayana, annagaa kabayno. Annagana awalba intii aan wadnayna maaragtay ma ka jirayno, dadka waa ugu daraynaa. Waxa aan qaybinana waxay dhan yihiin buu wax iska yar waa boqolkiiba dadka marka loo fiiriyo, boqolkiiba waxa waaye 20% ama 30 inta aan siinay, sababtoo meesha dhan biyo maba sii karno oo maaragtay awooddaas looma hayo. Insha Allah hadda maaragtay waxaan rabnaa in maanta saddex aan shubnay xabad, maaragtay xaafad kaloo xaggaan ku shubnay, labana halkaan ka shubayna. Meesha waxaa waa meesha ugu dadka badan. Waan u mahad celinaya walaalihii ayagana maaragtay soo sameeyey dadaalkaas, maaragtay labada biri, labada maalin keliya maaragtay waxa ku aruuriyey. Aadaan maaragtay ugu hambalyaynayaa, wayna dadaalaya. Ismaaciil Jirde, anagana waxaan khayr Allah kaa siiyo dadaalkii aad suubisay, aad maaragtay kaalmadii annaga aan wadnayna aad ku soo kabtay. Aada u mahadsantahay.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Muqdisho.